Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal idilkiiba meel kasta oo dunida naga daawanaysa, kusoo dhawaada barnaamijkeenii caafimaadka oo toddobaad walba xiliyadan oo kale ah si toos ah uga daawataan telefishinka caalamiga ah ee Somsat. Barnaamijka, daawadayaal, toddobaadkan waxaynu kaga hadlaynaa dhalmala-aanta ragga iyo waxyaabaha sababa. Toddobaadkii tagay waxaynu ka hadalnay dhalmala-aanta dumarka iyo waxyaabaha sababa. Dhakhtarka waxa uu horey noogu ballan qaaday in toddobaadkan uu ka hadli doono dhalmala-aanta ragga, si balance loo sameeyo ama dhexdhexaad looga noqdo. Dhakhtar, soo maheen toddobaadka hore saasaan ku heshiinay. Waxaa toddobaadkan marti inoogu ah barnaamijka Dhaktar Maxamed Xuseen Doodaaye oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalka Andalus Medical Center ee ku yaala magaalada Nairobi, iyo qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee barata maadada caafimaadka kuna sugan magaalada Nairobi. Ardayda waa usoo laaban doonaa dhakhtarka. Dhakhtar, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka.
Waa mahadsantahay, Sahra.
Toddobaadkii hore waa inagii ka hadalnay dhalmala-aanta dumarka oo soo faaqidnay oo soo qaadan dhignay, dad fara badanna ay ka qaateen waanooyin iyo waxyaabo fara badan. Toddobaadkan waa dhalmala-aanta ragga. Maxaa sababa horta marka ugu horeysa qofka ragga ah inuu wax dhali waayo?
Haddii aan xoogaa yar idin xasuusiyo, isbuucii hore waxaa markaan ka hadlaynay dhalmala-aanta dumarkaan ka hadlaynay, waxyaalihii ugu waaweynaa oo ka hadalnay ama horudhacan u samaynay waxay ahayd qofka horta keligiis wax ma dhali karo. Qofka ragga ama qofka dumarka keligood wax ma dhali karaa, waa in labadii qofood ay ishelaan ay wax dhalaan. Marka sidaasoo kale qofka raggana isagana si uu wax ku dhalo waa in qof dumarkii iyo mataqaanaa haweenaydiisii ay wada joogaan, ay wada dhalaan. Marka haddii aan wax yar ka taabtaabto sababaha keeni karo qofka inuusan wax dhali karin, khaasatan ragga inuusan wax dhali karin, waxaa ka mid ah horta sababaha qaarkood waxaa ka mid ah marka ugu horeyso horta waxa waaye xubintii dhalmada qofka ma leeyahay, xubintii taranka qofka ma leeyahay. Dad baa jiro ku dhasho xubin la'aan ku dhasho, dad baa jiro xubintii oo nusqaana dhasho. Marka wax muhiimadda ugu weyn waxa waa horta qofkii ninka ragga ahay ma leeyahay xubintii taranka ma leeyahay oo wax ma dhali karaa? Markaasaa la dhihi karaa wax ma dhali karaa, wax ma dhali karo. Taas markii la hubsado ayaa haddana waxaa loo gudbi karaa la leeyahay xubintii waa la helay sidii Ilaahay ugu talagalay u samaysan tahay, laakiin xubintii dhacaan ma leedahay, wax ma soo daadinaysaa oo shahwo ma leedahay oo wax ma bannaanka ma keenaysaa, wax ma abuuri kartaa? Haddana taas waa in la helaa. Haddii xubintii wax abuuri karto, haddana waxa waa in la helaa xubintii abuurkii markay soo saarto meelay soo marto iyo meelay ku dhacdo ma helaysaa. Intaas marka laysku helo ayaa la dhihi karaa mataqaanaa qofkii xubin ahaan waa u bisil yahay oo waa dhali karaa. Haddii aad ka soo kacdo xubinta, markaa ka soo kacdo, waa haddana dhalmalaanta keeni karo waxaa ka mid ah shahwadii nafirkeeda ama dhacaankii nafirkiisa ma fiican yahay, dhacaan wax dhali kara ma yahay, dhacaan oo wax abuuri kara ma yahay. Spermaha ama dhacaanka ragga ah tiradiisa intii laga rabay ma tahay, ma nool yihiin, ma dhinteen, dhaqdhaqaaq ma samaynayiin, abuuridii Ilaahay ugu talagalay ma sidii loogu talagalay miyaa mise waxbaa ka qaldan? Qaar waxaa jira laba madax yeelan karo, qaar laba daba yeelan karo, qaar madax baan lahayn oo dabada keliya aa jiro. Marka xubintaas shahwadaas nafirkeeda ma wax ma abuuri karta oo ma fiican tahay? Iyadana sidaas oo kale waxay ka mid tahay waxyaalaha keeni kara dhalmalaanta keeni kara haddii la ogaado. Midda saddexaad oo dhalmalaanta keeni kara waxaa ka mid ah arrin caafimaad hadday jirto. Arrin caafimaad hadday jirto, xubintii ma bugtaa? Ka soo qaad xiniintii cudurro badanaa ku dhaco. Waxaa ka mid ah cudur annaga aan idhaahno varicocele oo ah xididada dhiigga qaado xubintan, maxaa la yidhaahdaa, maxay ahayd, xubinta ragga, ha xiniinta dhiiggeeda dhiigga marsiisa. Xubintaas marmarka qaarkood waa weynaataa, dhiigga waa bararaya, waa weynaanaya. Hadduu bararo weynaadana waxa waaye qofkii dhalmalaan u keeni karaa. Waxaa jira xanuun kaloo mataqaanaa oo la yidhaahda annagana aan spermatocele oo ah meeshii ay dhacaanku ka soo baxaya, iyadana haddii infection ku dhacdo. Waxaa jiro xanuun kaloo nidhaahno hydrocele oo xiniintii markay biyo gashaa oo ku dhacaya. Marka cudurro badan oo waxaa jira horta xiniinta ku dhacayo oo dhalmalaan u keeni karo. Cudurro badan oo waxaa jira tubadii oo xiniinta markay ka soo baxda iyadana ku dhacayo oo dhalmalaan u keeni karo. Waxaa jira infectionno oo infectionadan dadkay kala qaadaan oo xagga dhalmada lagu kala qaado, midaan jabtada la leeyahay iyo chlamydiaha iyo noocyadaas oo xagga dhalmada lagu kala qaado. Ayadana sidaasoo kale infectionkaas hadduu xubintii ku dhaco Ayadana qofkii waxaa dhalmo la'aanta ayuu imaan karo. Waxaa kaloo dhalmo la'aanta keeni karo waxaa anaga yidhaahdo genetic factor ama u dhalasho. Waxaa jiro dad u dhasho muuqaal xubnaha kor looga jeedo ragga, laakiin xagga hoose aanan lahayn xubintii taranka aan lahayn oo xubintii ragga taranka aanan lahayn oo ku dhashaaba jiro, oo xag Ilaahay mataqaana uma jiro. Markaad muuqaalkiisa aad aragtana qof ragga u eg, laakiin markaad haddana fiiriso genetkiisa aad fiirisaba xagga hoose mataqaana ama dumar uu ka yahay ama maba qababo. Waxaa jiro xataa chromosomal change waxaa annaga nidhaahno. Bini aadamka wuxuu ku dhashaa laba chromosome, X iyo Y annaga waxaan nidhaahno. Marmarka qaarkood waxaa badanaya chromosomayaasha isbedelaya oo badanayo. Waxaa badan kara chromosomaha la yidhaahdo X oo xagga dumarka XXY ay noqonaysa. Marka xanuun asagana waxaa jiro oo qofka ku dhasho oo annagaan nidhaahno afka qalaad ku nidhaahno Klinefelter, kaasoo kale waxa waaye ragga saasoo kale u dhasho wax ma dhali karaan. Intaas marka waa genetic factor aan nidhahnaa. Waxaa kaloo dhalmalaan keeni kara xataa dhacaanka. Qofka biniaadamka dhacaamuu leeyahay oo ku shaqeeya oo mataqaana oo xagga maskaxda ka soo deeyo. Maskaxda waxay leedahay dhowr qaybood. Qaybta ugu koreyso annagaan nidhaahno hypothalamus aan nidhaahno waxay soo deysaa dhacaamo, gonadotropin hormones annagaan nidhaahno soo deynaysaa. Dhacaankaas marka wuxuu amar siinayaa qayb kale oo xubin kale oo maskaxda ka mid ah oo hypophysis aan nidhaahno, kaasna asagana amar kale u bixinaya, dhacaan kale sii daynaya oo xagga dhalmada iyo xagga ragnimada iyo xagga mataqaana qaabilsan. Hormooniyaal ayagana aan nidhaahno LH iyo FSH aan nidhaahno ayuu sii daynayaa. Si hormoonayaashaasna ka bacdi waxay aadayeen xagga xubintii tarankay aadayeen oo waxay ku dhacayeen xiniintii, waxay ku dhacayeen xiniintii. Marka amar la siinayaa inay dhacaankii iyo shahwadii ay diyaariso, testosteronkii iyo shahwadii ay diyaariso. Marka dhinacaasna waxaa jira feedback iyo waxyaalo isku xiran, hormones isku xiranaa jiro oo mataqaana oo amrayo xubintii taranka inay wax tarmaan ama wax sameeyaan. Dhinacaasna marka haddii maskaxdii dhibaato ay ka qabto ama buro ku dhacdo ama istaagto ama dhacaankii soo dayn waayo, sidaasoo kale qofkiina ma dhalayo. Waxaa kaloo dhici karta dhalmaanta, waxaa kaloo keeni kara waxa annagaan nidhaahna environmental ama jawiga aan ku noolnahay. Qofkii hadduu radiation badan oo ku dhaco, raajiyaal badan oo ku dhaco, qofkii mataqaanaa hadduu waxyaalo qalada oo qaato, sidaas oo kale environmentii nafkiisa waa ka qayb gelaya. Dadka sigaariya cabka ah dhalmadooda waa yaraataa, dadka qamra cabka badan leh dhalmadooda waa yaraataa, dadka culeyska badan lahoo jirkooda culus yahay, faatku ku badan yahay, dhalmada waa ku yaraataa. Waxaa kaloo dhalmalaanta keeni kara xataa daawooyin la qaato, khaasatan dhalinyarada. Waxaa jira marmarka qaarkood markay rabaan inay jirka dhisaan waxay qaataan daawooyin la cabo oo la qaato, la cuno ama la isku duraa jiro si murqaha ay u adkaadaan oo u weyneedaan. Daawooyinkaas nafirkooda waa hormones waaye oo qofkii isku duraayo ama uu qaadanayo cabaayo. Hormoneskaas marka waxay keenayeen dhacaamadii oo ragga loogu talagalay inay yareeyaan si mataqaanaa jirka uu kobco, dhinaca murqihiga u bato. Marka kuwaasoo kale waa jira daawooyinkaas oo kalena waa ka imaan karaa inay dhalmalaanta keentaan. Marka waa fara badan tahay waxyaalaha dhalmalaanta keeni kara.
Waa tahay, dhakhtarka waa usoo laaban doonaa. Dhalinyarada nagala qayb qaadanaysa barnaamijka ee ardayda dhigata ama bahda caafimaadka ee barnaamijka nagala qayb qaadanaysaan ayaan u furayaa si dhakhtarka ay u weydiiyaan su'aalo. Qofka ugu horeeya, inkastoo ay dumar u badan yihiin oo raggii uu ku yar yahay, laakiin haddana faa'iidada labadaba waa ragga iyo dumarka labaduba inay wax bartaan oo faa'iidaystaan way habboon tahay. Haya, qofka ugu horeeya su'aasha weydiinaya dhakhtarka waa tahay gabadha ugu hor.
Ahaa ardayda dhigato macadka Atlas College. Marka dhakhtarka waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo, doctor, waxaa sheegtay, waxaa dhahday dadka fatiska ama aadka u cayilan dhalmadooda waa yar tahay. Maxaa cause gareeya, maxaa sababi kara inaysan dadkaas dhalin?
Waa tahay, su'aasha xigta waa safkaanaan marka hore aan
Xabad xabadaa fiicnaan lahayd.
okay, laba laba su'aal aan isku xiraynaa. Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Shaciid Abshiir. Waxaan ka mid ahay ardayda bahda caafimaadka. Waxaan ka mid ahay ardayda bahda caafimaadka ee Adult College. Su'aasha waxaan rabaa inaan dhakhtarka weydiiyo: xageebaa laga ogaado si loo xageebaa laga baara si loo ogaado dhibaatada ragga ku keenta madhalsiimada, infertility, waxa caafimaadka loo yaqaano?
Baaritaanka miya?
Bas labadan marka hore dhakhtarku ka jawaabaya.
Waayahay, su-aasha u horeyso gabadha Shamso inuu magacaada hay soomaan, waxaad weydiisay maxaa la dhahaa dadka burbuuran maxay xoogaa dhalmada ugu yaraataa ama dhalmaanta u keeni kartaa. Buurida waxay ka samaysan tahay sideeda qofka markuu buuran yahay waxay u badan tahay Inuu qabo cadiin fara badan. Cadiintana saa ogtihiin, cadiinta waa kulusha, korka kale waa ka kulusha. Marka qofka cadiinta badan le korkiisa waa kulul yahay oo kulul yahay. Xubnihii taranka marka khaasatan markaan ka hadlayno dhinaca oo ragga aan ka hadlayno, xubnihii taranka haddii ay kululaadaan waa shahwadii waa yaraanaysaa ama waxtarkeeda ama awooddeedu waa yaraanaysaa. Marka cadiinta waxay keenaysaa inay kuleel ka dhigto xubintii taranka, inay kuleel ka dhigto. Kuleelkaasna wuxuu dilayaa environmentigii uu ku noolaan lahaa ama ku kobci lahaay, shahwadii ku kobci lahayd ayay kuleel ka dhigaysaa. Marka waxaa laga yaaba waxay u baahan tahay shahwadii inay tiradooda yaraato ama waxtarkooda oo yaraado. Marka kuleelkaas ayaa keenayo subagaas kuleelkiisa kuleelkuu keenayo. Sidaasoo kale naagahana saasoo kale haddii ay xataa ay kulul yihiin waa keenayaan. Waa mar. Marka labaad waxa waaye dhacaanka, maxaa la dhahaa, subagan asaga nafkiisa wuxuu samaynayaa ama loogu talagalay jirka inuu sameeyo hormoniska qaarkood, estrogenka midkaan nidhaahno oo keenaya. Marka hadduu qofkii ku bato estrogen ku batana, sidaasoo kale waxa waaye waxay ka mid tahay waxyaalaha dhalmalaanta ee keenaya ka mid tahay dhinaca dumarka iyo dhinaca raggaba. Marka labadaas sabab ayaa keeni karto cadiintaas inay keento dhalmalaanta inay keento ayaa keeni karto.
Su-aasha xigta ee wiilkaasuna weydiiyeyna, dhalma la-aanta ragga meelaha ugu muhiimsan oo laga baaro sas inay ahaadaan jeclahay.
Waa topicaas waa ballaaran yahay, waa badan yahay. Baaritaan mar haddii la yidhaahdo, baaritaanka meel kastoo ka imaan karaa. Marka ugu horeyso waxa la baarayo waxa horta qofkii xubintii taranka ma leeyahay. Saadaayta ugu soo sheegay, qofka hadduu xubin taran lahayn, daktarka markuu u yimaado waa weydiinaya ama waa fiirinaya, test oo ka qaadaya xubintii taranka qofka ma leeyahay. Hadduu xubintii taranka uusan lahayn, waxa waaye wax ma dhali karo qofkii. Marka labaad waxaa la baaraya haddana dhacaamadii, hormoniskii, qofkii hormoniskiisa ma soo daynaya oo ma badan yihiin, oo daktarka waa baaraya. Waxaa kaloo la baarayaa spermihii, xataa dhacaankii, shahwadii wax ma tarayin, wax ma taqaannaa tiradii loogu talagalay ma yihiin, sidii Ilaahay u uuma ma yihiin, dhaqdhaqaaqooda ma fiican yahay, wax ma taqaannaa wax ma tari karaan oo wax ma qaban karaan, functionalitygooda ma samayn karaan. Taasna waxay ka mid tahay baaritaanka daktarka uu samaynayo oo baaraya ka mid tahay. Waxaa kaloo la baarayaa xataa geneska qofka uu leeyahay, oo wataan ka hadlayna mataqaanaa cudurro waxaa jiro xagga genes ka yimaado oo la baaro aa ka mid ah. Waxaa kaloo la baarayaa xataa qofkan hadda ka hor taariikhdiisa hore, taariikhdiisa caafimaad, wax xanuuna ma ku jiray, ma sokorow qabi jiray, ma dhiikarow qabi jiray, ma infectiona ku dhacay oo xagga xiniinyaha kaga dhacay, xagga mataqaanaa raganimada kaga dhacday. Waxaasoo dhan waa la baarayaa. Marka baaritaan fara badan oo daktarka samaynaya. Waxaa kaloo xataa daktarka uu samaynaya xataa historyga qofka waa wareysanaya. War qofkan xaas ma leedahay? War qofkan adiga xaaskaaga say isku tihiin? War qofka asaga xaaskiisa ma isu galmoodaan, ma isu tagaan? Goorme ay isu galmoodaan, ay isu tagaan? Waxaasoo dhan waxay ka mid tahay baaritaanka daktarka uu samaynaya ay ka mid tahay. Marka hadba waxay ku xiran tahay daktarka siduu wax u arko, si wax u baaray ku xiran tahay. Marka baaritaanka waa ballaaran yahay, waa fara badan yahay. Marmarka qaarkood xataa wax qofkii waxaa loo diraa baaritaan xagga technologyga ah, oo X-ray la saaro ama CT scan la saaro dhinaca maskaxda haddii laga shakinayo, maskaxdii CT scan laga saaro, dhinaca mataqaanaa xubnaha taranka haddii laga shakinayo, xubnihii taranka xataa la baaro, ultrasound wax la yidhaahdo la saaro. Waxyaalahaas oo dhan la sameeyaa, saasaa loo baaraa.
Waa tahay, su-aalaheena waa usoo laaban. Gabadhaana farta taaganaysa, haye, kor u hadal.
Microfonka.
Caadi waay.
Magacay waa Safiya Xasan Maxamed, waxaan ka mid ahay ardayda dhigata Atlas College, macadka Atlas. Dhakhtarka waxaan weydiin lahaa, waxaa dhahday dhagta alcoholka ama sigaarka wuxuu dhalma la'aanta u keenaa, marka see u saameyn karaa ninka spermkiisa ama dhalmadiisa?
Su-aasha xigta laba laban isugu.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Ayaan Maxamed Muuse. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhakhtarka. Waxaan ka mid ahaa ardayda dhigata Atlas College. Ma jiraan calaamado lagu garta madhalaysnimada ninka ragga ah?
Su-aasha horeysa haddaan ka jawaabo, arrintan ka dhawaajiyey oo alcoholada iyo sigaarka iyo alcoholada sideedaba cudurro badan ay keentaa, dhalmalaan keliya ma keento, cudurro fara badan ay keentaa. Laakiin dhinaca dhalmada markaan dhalmalaanta markaan ka fiirino, alcoholada waxay hoos u dhigaysaa qofka difaaciisa ayay hoos u dhigaysaa. Qofka difaaciisa hadduu hoos u dhacana, cudurro badan oo halis inuu ku dhaco, iyo waxaa laga yaabaa xataa meelo badan oo mataqaana inuu ku dhaco oo uu halis u yahay. Oo qofka markuu maskaxdiisa ay maqan tahay, waxaa laga yaabaa inuu galmaan loo baahnayn ama galmo mataqaanaa oo qaldan oo mataqaanaa uu sameeyo oo infection uu ku dhaco. Infectionkii marka wuxuu keenayaa xaggii xiniintii, xaggii mataqaanaa xubnihii tarankii inuu ka halaabaan.
Qofka markuu alcohol cabo waxa waaye dareenkiisa ma joogo, immunitygiisii difaaciisaan usoo sheegay hoos u dhacaya, saasoo kale infection ku dhacaya. Marka khamrada waxay ka mid tahay cudurro, waxyaalaha cudurro fara badan keena ayay ka mid tahay. Sigaarkana saasoo kale, sigaarkana wuxuu dhibaato u keenayaa xagga xididada jirka bini aadamka. Xididadii uu xirayaa sigaarka, tubaakadaas suntiisa xididada ay dhibaato u geysaa. Xaggan dhalmada tarankana maaragtay xididay leedahay, hataan sheegayna xidid badanaa jiro meesha tarankaas, xubin kastoo bini aadamka uu leeyahay xididay leedahay. Xididadaas taranka marka sidaas oo kale sigaarka wasaqdiisa hadday galaan waa xirmaayiin ama waa isku dhigaayiin, sigaarkaasna dhibaatadaas taranka u keeni karaa. Intaasaa laga takhaatiirta markay baareen ama sayniska marka la baaray waxaa la ogaaday inay dhibaatooyinkaas ay keenaan xagga taranka u keenaan. Su-aasha kale maxay ahayd? Calaamad lagu garto, Calaamada lagu garto maa jira qofka mataqaana inuu wax dhali karin?
Calaamado lagu garto.
Runtii marka loo soo kaco calaamad la leeyahay calaamadaasa oo qofka leeyahay ma jiro. Qofka ragga ahay waa ragnimadiisa waa ka muuqataa, muuqaalka ragnimada waa leeyahay, xaasoo yeelanayaa, laakiin Ilaahay amarkiisa dan qof wax ma dhalayo. Laakiin sida cudurrada kale loo garto, sida sokorta loo garto ama sida dhiigkarka loo garto, in la baaro la raadiyo ma ogiye, calaamad markaas ka muuqanayso la leeyahay qofkan calaamadaas wax ma dhalays waaye ma jiro, haddiisan ahayn calaamadda ah jiiniskaysan ahayn. Waxaa jiro rag markaad fiiriso dumar u eg, muuqaalkooda markaad aragto dumar u eg oo sidii dumarkii wejigooda leh oo naasihii leh, laakiin tarankii iyo xagga mataqaanaa xagga hoosena rag ka ah, kuwaasoo kale wax ma dhali karaan. Markay waxa waa labadii waxay isku darsadeen, maxaa la dhahaa, hormones ay isku darsadeen. Kuwaasoo kale waa dareemi kartaa markaad fiiriso dumar waaye, laakiin tarankii ma leh. Si opposite sidaasoo kale markaad fiiriso kuwa waxaa jiro naaga ah, waxaan dhihi lahay rag ah oo ragnimadii leh, korkii leh, laakiin xagga hoose haddana dumarka ah oo mataqaana Ilaahay saas dabeecaddaas ka dhigo ka uumay. Kuwaasoo kale marka muuqaalkooda waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo qofkaan ama ma dhalays yahay markaad muuqaalkiisa aragto, iyo markii la mataqaanaa oo xiniintii meesha laga waayo. Waxaas dhan marka baaritaankii hoos imaanayn moogi, laakiin calaamad qofkii lagu garan karo ma dhalays waa la dhihi karo ma jiro.
Waa tahay. Ardayda waan usoo laaban doonaa. Dhaktar, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo waktiga qofka ragga ah shahwadiisa ay imaan karta ama ay diyaar tahay waa goorma?
Horta alxamdulilah, Ilaahay wuxuu u umuhay qofka cunuga markuu caloosha galo, mar alla markuu caloosha galo, dhinacan shahwada iyo dhinacan xubinta taranka waxay ka mid tahay waxyaalaha ayagana isla markiiba samaysmo. Marka shahwo markii la yidhaahdo, cunuga mar alla markuu caloosha galo ukumihiisa shahwada waa samaysmayeen. Markuu banaanka soo baxo waa xiniinyihiisa waa ku beeran yihiin, shahwadii waa ku beeranta oo ukumihii wuu qabyaa. Laakiin waxaa laga yaabaa ukumahaas inaysan bislaan weli, ay mature ahayn, laakiin waa qabyaa, waa ku dhashaa. Markuu dhowr iyo toban jir gaaro markaas ayay bilaabanaysaa inay soo mataqaana kobcaan oo samaysmaan oo tiradii sidii looga rabo waxtarkooda ay yeelaan. Markaan idhaahno qofkan waa qaan gaaray, markaas ukumihii diyaar waayo. Laakiin samayskooda Ilaahay wuxuu ugu talagalay mar alle markuu cunuga caloosha galo isla markiiba waxay kamid yihiin waxyaalaha samaysmaayo oo uurka galaya cunuga u samaysmaayo.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin waqtiyada diyaarka ee noqota shahwada ragga way banaankana usoo bixin, laakiin qofka ragga ah diyaar ay ka noqota haddii aysan banaanka iman, saameyn ma ku leedahay madhalisnimada ragga?
Macnaha hadduusan banaanka usoo daadan, biyihii usoo daadan mar kasta?
Ha.
Ha, maya, saameysku ma laha. Shahwadii hadday xiniinta ku jirto, xiniintii meel loogu talagalay, environment Ilaah ugu talagalo waayo, oo meeshaysay ku jiraysaa ilaa kas banaanka uga soo baxda ay ku jiraysaa. Hadday muddo ku jirto wax ma dhibaayo. De sanooyin dad waxaa jiro raga oo
Xoogaa waxaan ka wadaa qofka ragga ah markuu yacni diyaar uu noqdo oo shahwadiisii ay soo dhawaata, intii aysan ku dhicin meeshii loogu talagalay, haddii ay markaas ay ku dhici weyso meesha ay soo bixin, markaa qofkana ay diyaar ka noqotahay, dib u laabashadaas qofka ragga aad saameyn ma ku leedahay?
Ha, hadda faham su-aasha, waa run waay, saameyn waa ku leedahay. Markee qof markuu bislaato ay diyaar noqoto oo maskaxdii amarkaas ay bixiso baashi inay soo baxdo, banaanka usoo baxdo, haddii ay soo bixi weyso, mataqaana meesha loogu talagalay imaan weyso oo banaanka usoo daadan weyso, baashii shahwadii sideedaba waxay waa culus tahay. Markay soo baxayso waxay soo maraysaa xubin kale oo annaga prostata niraahno oo kusoo darto, dhacaan kale kusoo darto. Marka haddii ay soo baxdo, xiniintii ka soo baxdo, xididadii soo marto, haddii aysan soo daadan, baashi waa qoyinta, waa adagta, koola koola camal waay. Tubadii markay ku dhigaysaa, Tubadii marka qofkii ragga ahay xanuunay ku qabanaysaa, waa ku dhibaatoonaa, xiniintii waa bararaysaa oo barkee bahashaa banaanka usoo baxday, banaanka uma soo daadin, dhibaato waa leedahay. Xiniintiina waa bararaysaa, hadday tubadii soo gaartana tubadii ku dhegaysaa oo waa qofkii waa ku xanuunsana hadhowdi. Marka waxaa ka dareemaysaa qofkaas markuu kaadinayo, kaadida ayaa dhib ku noqonaysa, markay meesha isqabsatay oo waa xanuunaysa ilaa marka muddo dhowr saacadood laga gaarayo, qofkii xanuunkaas waa qabanaya.
Waa tahay, waan kusoo laaban doonaa. Waxaan u furayaa ardayda. Haye, gabar baa farta taaganaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Mari Maxamed Ismaaciil. Waxaan ka yahay Atlas College. Waxaan ka socdaa qaybta Atlas College ee caafimaadka. Doctoorka waxaan weydiinayaa, ninka haddii xiniyaha bura kaga taalo oo la qalo, ma saameyn kartaa xagga dhalista?
Waa tahay, qofka ragga ah haddii xubinta ay buro kaga taalo
Oo la qaliin lagu sameeyo, ma saameyn kartaa xagga dhalista?
Buradii oo la qalay?
Haa.
Burada marka la qalay kadib saameyn ku yeelan kartaa?
Hadduu ilmo dhalo, haa.
Haye, waan usoo laaban doonaa, dhakhtarka aan weydiin doonaa. Haye walaashay.
Magacayga waa Farxiyo Miro Faarax. Waxaan ka socdaa Atlas, iskuulka Atlas College, qaybta caafimaadka. Waxaa doctoorka weydiinayaa, nimanka markay dhalinyarada yihiin aada u biyo baxo, markay guursadaan, wiilasha markay dhalinyaro yihiin ay aada u biyo baxaan, saameyn ma ku yeelan kartaa mustaqbalkooda dhalitaanka dambeeto inay wax dhali waayaan?
Waa su-aal aad u fiican, su-aal aad u fiican.
Magacayga waa Xuseen Xasan Cabdullaahi. Waxaan dhigtaa Atlas qaybta caafimaadka. Dhakhtarka waxaan rabay inaan weydiiyo, waxaa jira qof horay u dhali jiray oo xaas u lahay oo ilmuhu u joogaan sometimes, marka muddo kadib waxaa arkay qofkii oo dhalmo la'aan haddana, ama qofkii uu da-dii uusan gaarin oo dhalmadiisii iska sii ka joogsatay, dhalmadii uu joojiyay qofkan. Mental ahaanna waxa oo isbeddel ama ku imaan qofka maskaxiyan, maskaxdiisu way fiican tahay. Marka maxaa sababa qofkan uu dhali jiray, ilmaha u joogaan, haddana wuu joojiyey dhalmadii, ma dhalaayo? Marka waxyaabaha sababaan rabay dhakhtarka inaan weydiiyo.
Waa tahay, saddexda su-aaladan aan dhakhtarka siinayaa. Saddex saameyn ma ku yeelanaysaa mustaqbalkiisa dambe ee
Waxyaalaha dhalmo la'aanta keeni karo waxaa ka mid ah iyada xataa burada ka soo baxdo ama kansarka ka soo baxo dhinacan xubintan taranka ah. Buro markaan leenahay, dhowr noocay burada lagu gartaa: nooca kansarka ah oo faafi karo oo dhibaato keeni karo, iyo nooca oo mataqaanaa burada caadiga oo kasoo bax kaliya oo meesha keliya ku ekaanayo oo aan faafayna jiro. Burada nooca kansarka markuu yahay midda faafaya hadday tahay, waa dhib badan tahay. Xubintii taranka hadday ka soo baxdo, qofkaas waa dhiban yahay, dhibaato badan waaye. Inuu wax dhali karo in kale Allah yaclam. Maxaa jira, kansarkaas waa faafaya, meesha ku ogeed shal maahina meel kaloo gaaraya, xubnihii taranka oo dhan ayuu gaaraya. Qofkaas waxay u badan tahay aakhirkiisa inuusan waxba dhalin markay tahay kansarka faafa markuu yahay, oo qofkaas waa saameynaysaa buradaas. Laakiin burada hadday tahay midaanan faafaynin, burada meel ku kuusanay markay tahay, waxay ku xiran tahay farsamada takhtarka markaas oo ka jaray ay ku xiran tahay. Haddii meel aan halis ahayn ay ku taallo laga soo bixiyo, waxaa laga yaabaa qofkaas inaysan saameynin oo dhalmadiisii iyo xubintii taranka dhibaato u geysan oo caadi u dhalo. Laakiin haddii mataqaanaa xubintii dhan lasoo jaro, xiniintii dhan lasoo jaro, ama meeshay ku tiila meel halis ahayn kulli lasoo wada gooyay hadday tahay, waxaa markaas saameyn ayay yeelanaysaa. Marka burada waxay ku xiran tahay hadba ma tii xumeed miyaa mise tii fiicneed waaye. Tii xumeed hadday tahay, definitely saameyn waa ku yeelanaysaa, dhibaatadeedu waa badan tahay, qofkaas ma dhalo ayuu noqonayaa haddii aakhirkii maray ahaataba. Burada fiican hadday tahayna, waxay ku xiran tahay meesha laga soo gooyey iyo meesha ku tiila ayay ku xiran tahay. Marka su-aashaas saasa ugu jawaabi lahay.
Su-aasha xigtay ee gabadha eena soo weydiisanaa, qof wiilka markuu wiilka yahay miya mase marka
Dhalinyaro.
Dhalinyarada yahay, ma xilliguu guursan ka hor miyaad ka wadaa, walaashay?
Labadaba.
Ha, qofka ragga ah xilliga dhalinyarada waktiga uu yahay uu ku jiro, waktiga dhalinyaranimada uu ku jiro, haddii yacni biyobax fara badan uu sameeyo, mustaqbalkiisa dhalmo saameyn ma ku leedahay?
Su-aal muhima waaye oo waxaan jeclaan lahay dadka dhegaysanaya iyo dadka daawanaya labadaba inay si fiican u fahmaan. Dhowr jeer waa jirtaa su-aashaas in laisweydiiyey ama dadka qaarkood ay soo caddeen.
Laakiin waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo, shahwada markay soo baxdo, Ilaahay wuxuu haddana ugu talagalay mid kale booskeeda inay soo gashaa. Cycle ayay samaynaysaa, waa isbedelaysaa, wareegto way ahaa.
Wareegta.
Tii hore hadday soo baxdo, tu kalaa samaysmayso. Tii hadday baxdo, mid kalaa samaysmayso, ilaa iyo qofka uu ka gaaro heer da waayeel oo ka gaaro oo bahashay ka dhammaato ama kasii yaryaraato. Laakiin dhalinyarada mar kastaba shahwadooda waa fiican tahay, waa badan tahay, waa soo samaysmaysaa, markasta waa soo samaysmaysaa. Marka hadduu daadiyo ama hadduu isticmaalo si kale u isticmaalo ama hadduu bahashay ka daadato ama ha riyoodo ama wax kalaba ahaato, dhibaato aakhirkiisa uma imaanayso. Markay bahashan waa samaysmaysaa, mar kasta waa soo samaysmaysaa, waa soo samaynaysaa.
Mid markay baxdo boos
Mid markay baxda booskeeda mid kalaa soo gelaysa. Marka yaana laga walwalin, raggan iyo ka walwalin, gabdhahan iyo ka walwalin, waa samaysmayin. Ma oga mar haddii dib waa yeel la noqdo oo mataqaana la duqoobo, bahash waa sii yaryaraanaysaa oo mataqaan waxaa laga yaabaa inay tirada sii yaraato, laakiin walwalkaasi oo idin jirin dadkiinan hor jooga iyo dadka dhegaysanaya iyo dadka mataqaana meesha daawanayaba, su-aashaas waxaan leeyahay walwalkaasi idin qaban.
Su-aasha saddexaad, arday ka mid ah martida barnaamijka uuna soo weydiiyeen waxay ahayd, qof ayaa laga yaabaa markiisii hore inuu guursaday oo uu dhalay carruur fara badan uu dhalay, laakiin da'dii gabowga isagoon gaarin haddana dhalmadii joojiyay. Maxaa sabab u ah?
Waa jirtaa dad badan oo mataqaana markii hore ima lahaayo oo laba cunug dhalay, shan cunug dhalay, shan cunug dhalay, markii dambena aakhirkii dhalmadii ka joogsata waa jiraa. Waa noo imaan, waxaan idhahnaa secondary infertility. Dadkaas sabab unbaa keentay, sabab la-aan maahan. Ama cudur baa ku dhacay oo mataqaana xubintii cudur ku dhacay oo u baahan in la baaro, ama dhinacii maskaxdii awal amarka bixinayso, mataqaanaa fertilityga bixinayso, awooddii lahayd oo amraysay ayaa dhibaato xagga maskaxda ka gaartay, ama waxaa jira xataa psychological, qofkii damiirkiisiya mataqaanaa wax iska bedeleen, ama saygii qofkii mataqaanaa shalay la jooga iyo marital problem waxbaa iska jiro, qofkii sidii hore laysugu qanacsanaa layskuma qanacsano, dhalmadii sidii hore ma noqonayso. Marka secondary infertility waa jirtaa markasta. Waxay ku fiican tahay markaas dhakhtarka qofkaas inuu tago in la baaro sababta keentay qofkan muxuu u dhali waaye. Xanuun maa ku dhacay markuu dhalay ka bacdi? Maa xanuun ku dhacay? Ma maskaxdii dhibaato gaartay? Wax unbaa dhacay un, waa in la helaa wixii dhacay.
Waa tahay, qaybihii dambe barnaamijkaan soo gaarnay. Haya, ardayda ugu dambeysaan siinayaa.
Magacayga waa Maryam Cismaan Axmed. Bismillaah, magacayga waa Maryam Cismaan Axmed. Waxaa ka socda Atlas College. Doctorka waxaa weydiin lahaa dad yani qofka qaba camal cudurada oo local disease sida hypertensionka ama chronic heart diseaseka ma saameyn karaa ilmo dhalistoodaas? Saameyn ma u yeelan kartaa? Dadka qabaan camal cudurada oo local disease sida wadna xanuunka ama dhiigkarka camal ma saameyn kartaa ilmo dhalistooda? Saameyn ma u yeelan karaan?
Waa tahay, local disease ama cudurrada.
Kan maa la qabsanaya? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Spinal cord injury, haddii uu xangulada dhaawac gaaro, ma laga yaabaa inay dhibaato u geysato dhalmada, dhalmo la'aanta ee sababto?
Haye, tan labaad.
Tan labaad, blocked testis, xaniinta haddii ay xiranto, ayadana ma laga yaabaa inay uu qofka madhaliis uu noqdo?
Xinta ma xirantaa? Waa tahay, gabadha su-aasheedaan ku hormaraynaa, labada su-aaloodaan ku hormaraynaa, gabadha ugu dambeysa. Haye.
Su-aasha ugu horreysay haddaanan qaldanayn waxay ahayd xanuunada qaarkood, cudurrada qaarkood dhalmo la'aan ma keeni karaan?
Sax.
Waa su-aal aad u ballaaran oo mataqaanaa waa run horta, waa su-aasha meesha ku jirta waaye. Xanuuno badan oo waxaa jiro dhalmo la'aan keeni karo. Xanuunada dhalmo la'aanta keeni karo waxaa ka mid ah cudurkan sokorta ah, sokorowga ah. Cudurka sokorta wuxuu ka mid yahay xanuunada dhalmo la'aanta keeni karo. Maxaa yeelay cudurka sokorta asagana wuxuu waxyeeleeyaa xididada dhiigga qaado ayuu waxyeeleeyaa xididada. Marka xididkii, sida hadaayta aan sheegayay, xididkii xiniinta iyo xididkii mataqaanaa xubintan oo taranka ah Haddii ay wax yeeleebaan ama ay dhibaato ay ku dhacdo, qofkii ma taqaannaa wax ma dhali karo. Waa xididada ka imaanaysa markaan sokorta ka hadlayno. Waxaa jira xanuunkan kale asagana hypertensionka, dhiigkarka ah. Sidaasoo kale asagana waxa waaye xubintan taranka ah, markuu marka qofka ragga markuu ma taqaannaa uu galmoonayo, dhiigga korka maskaxda iyo kor ku jiro oo dhan hoos ayay wada aadayeen, si bahalkii xubinta taranka ay u adkaato, shahwadii iyo wixii u soo baxdo, shaqadii loogu talagalay ay qabato. Marka hadduu dhiig kar uu jiro, dhiiggii kor dhan hadduu hoos soo aado, qofkii pressurkii hoose ayaa aad u badanayo. Ayagana saas oo kale pressurka hadduu hoos u bato, dhiiggii dhan hoos wada aado, dhiiggii dhan waa kulul yahay, xiniintii iyo shahwadii iyo wixii dhan waa isla wada kululaanayin. Waxaa laga yaabaa marka shahwadii soo bixi lahayd inay kuleelkaas faraha badan oo ku dhaco, ayada ma taqaannaa dhalmanaan ay dhintaan, baxalii shahwadii ay dhintaan ay dhici karto. Cudurro marka saas oo kale ayaa jiro oo fara badan oo xagga dhalmalaanta keeni karo ayaa jiro. Su-aasha kale maxay ahayd?
Su-aasha kale haddaan qaldaneen, inkastoo iga sii luntay.
Gabadhii labada su'aal weydiisay miyaa?
Labada su-aal, haa.
Waa fahmay labada su'aal. Su-aasha ugu horeysa ee weydiisay waxay ahayd haddii ay jirto xagga dhabarka, xubnaha dhabarka, xididdada dhabarka, qofka hadduu jug ka gaaro ma dhali karaa ama mataqaan ma saameyn kartaa xubinta taranka ma saameyn kartaa? Taas waa su'aal muhiima waaye. Waa saameyn kartaa, aaday u saameynaysa haddii Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeelay xididada maskaxda ka soo baxo oo neerbayaasha oo dhan waxay soo maraan halkan hoose, xandullahay soo maraan, ay soo wada maraan. Marka haddii dhibaato meeshaas ku dhacdo, xididkii hadduu kala go'o ama dhibaato ay gaarto, qaarka hoose qofkii waa ka dhimanaya. Dad waxaa jiro halkan dhabarkan jug kaga dhacdo maarkan oo curyaansan oo baabuur baal ku socdo, kursiga ku socdo. Dadkaasoo kale waxtarkooda ama dhalmadooda aad bay u yaraanaysaa. Maxaa yeelay xididkii xagga hoose maraya, xididkii xagga hoose marayana waa dhimanayin. Waxaa laga yaabaa qofkii murqaha kaliya inuusan ahayn, lugaha kaliya uu ka dhinto inaysan ahayn, oo laakiin xagga hoose tarankii xataa, xubnihii taranka xataa uu ka dhinto, xagga ma taqaannaa saxaradii uu ka dhinto, xagga kaadii, murqahan hoose oo dhan uu ka dhiman karaa qofkii. Marka neerbihii kor yiilay ayaa dhimanaya. Marka taas khatarteeday leedahay, waa qofkii dhibaatadaas waa soo gaari kartaa. Dad ka fakadayna waa jira oo dhalmadooda iska fiicanta oo laakiin paralysisna qaba, xagga hoose ka dhinta laakiin xagga dhalmada ka fiican. Taas waxay ku xiran tahay shardi neerbihii oo xagga taranka aadayay ma fiyow yahay. Hadduu fiyow yahay qofkaas waxaa dhali karaa, hadduusan fiyoobeen laakiin neerbahaas oo dhaawac gaaray, qofkaas wax ma dhali karo. Su-aasha labaad waa iga fakatay, maxayd ya? Ha, xaniinta hadday ma taqaannaa tubooyin, xaniinta saan sheegay, markay shahwada samaysmo tubooyinkaasay soo raacaysaa oo kabacdi ma taqaannaa xubintii taran ku soo daraysaa. Tubadii hadday xirmato, wax si kastaba u xirmato, ama jug ha ku dhaha xirmato, ama buraha xirto, ama dhiig meeshii ha fariisto, meelay biyihii soo maraan ma leh. Hadday biyihii soo mari waayaanna marka waxa waaye qofkii wax ma dhali karo, ilaan biyihii wax soo dhali lahaa banaanka uma soo bixin. Marka dadkaas kale waxaa la sameeyaa ama waa la furaa, meeshii la furaa oo meeshay tubada ka xiran tahay la furaa, ama haddaan la furi karinoo mar hore baabaaday ee hore u dhimatay ay tahayna, waxaa la sameeyaa wax artificial insemination aan idhaahno. Biyihii ayaa meesha loogu tagayaa, cirbadaa la gelinaya, xiniintii laga soo dhuuqayaa biyihii, markaas ayaa mataqaana qofkii dumarka ah qofkii biyihiisa lagu shubaya. Marka waa run, su-aashaasna waa jawaabteedu waxay tahay hadday meesha xiran tahay qofkii wax ma dhali karo.
Waa tahay dhaktar, gabagabadii barnaamijkaan soo gaarnay. Waktigaaga iyo yacni waan kaaga mahad celinaynaa iyo sida wanaagsanad barnaamijka nagala qayb qaadaysa adiga iyo ardaydaba. Laba su-aalood oo duuduubanaan rabaa hal mar inaan kuu dhiibo. Midi waxay tahay qofka madhalayska ah ma qof aan shahwo lahayn oo shahwadiisiiba aysan soo baxaynba, mise shahwadiisaanba wax qabanaynin? Mida waa taa. Tan kale waxaa weeye qofka xilliga gabowga ah, ma jirtaa da-aad qofka ragga ah uu ku gaboobo oo shahwo aysan ka imaanaynin?
Waa laba su-aal oo isku duuduuba oo aad aad u fiican waaye. Jawaabteeda haddaan ku siiyo ayadoo duuduuban aan kuu dhiiba anigana. Midda ugu horeyso ah shahwada, waxaa jira horta dadka qaarkood waxa la yidhahda annagaan idhahna azoospermia, ama qofkii shahwo maba lahaba, maba ku dhalanbo, wax kastoo sameeyo Xag allay ka maqan tahay, dhacaankan baa soo baxaayo laakiin shahwadii waa ka maqan tahay.
Allay ka maqan tahay.
Dadkaasoo kale marka la baaro waxaa loo jeedaa maba iniintii shahwada samaynaysay qofkaas maba qababo, Ilaahay uma beerinbo. Taas waa jirtaa. Dad kalena waxaa jiro shahwadii waa ku jirtaa laakiin waa yar tahay, tiradeeda yar oo awoodeedana waa yar tahay.
Meeshii loogu talagalay ka soo qaada 2 milyan loogu talagalo shahwaa qofki inuu soo deeyo, waxaa laga yaabaa inuu soo deeyo, maxaa la dhahaa, 400 oo xiniina iyo 500 oo xiniina.
Iyo 500.
Kuwaasoo kale ayana meel dheer ma gaarayin, waa probability wax ku dhalaan waa yidhi. Marka yes, shahwada waxay ku xiran tahay hadba, ma taqaannaa, inay joogto iyo inay maqan tahay. Hadday maqan tahay qofkaas lama dhalayo. Hadday joogtona waxay ku xiran tahay tirada awood iyo awoodeeda intay la egyihiin ay ku xiran tahay. Taas waa mid. Su'aasha kale oo ah, ma jirtaa da oo qofka ninka ragga ahay oo kaga dhammaato? Runtii ragga iyo dumarka waa kala duwan yihiin. Dumarka waxaa jirta da la leeyahay waa ka go'day oo ma taqaannaa mar dambe ukuma kala ma keenayin, wax ma samaysmayin. Qofka dumarka mar hadduu 40 kor u dhaafo waxay bilaabayeen inay ukumihii ka yaryaraadaan ilaa 45, 46, 48, aakhirkii 50-mee markuu gaaro ukumihii waa dhammaanayin oo waa dhimanayin. Qofka dumarka marka 50 hadduu gaaro badanaa waxay u badan tahay inuusan ukumo lahayn wax dhalayin. Laakiin qofka ragga waxoogaa ka yara duwan yahay. Ukuntii waa jirtaa ilaa 90 qofka hadduu gaaro waxaad arkaysaa weli shahwo haddii la soo qaado shahwadiis inay weli u leeyahay. Laakiin waxaa jirtaa isagan stage oo maraayo shahwadii sii yaraanayso, ama waxtarkeediyaa sii yaraanayo, awooddeedaa sii yaraanayso, ama tiradeedaa sii yaraanayso oo sii dhacayso. Laakiin waa ka helaysaa shahwaa laga helaya. Absolute lama dhihi karo waa ka go'day qofka ragga, shahwo ma qaba lama dhihi karo. Laakiin waa jirtaa, laakiin awooddii iyo tiradii ayaa sii yaryaraanayso.
Waa tahay, ugu dambeyn.
Salaamtay. Su'aasha hore aan weydiiyey laba su'aal weeye. Waa mid tan ugu hore waxay tahay, cudurkan horta daawo ma leeyahay oo madhalaysnimada wax daawo ah ma leeyahay, la daaweyn karo? Tan labaad waxay tahay, sembe dhalinyarta oo drugs ama daawaad isticmaala oo pills-ka kiniiniyaasha kale si macnaha ay tabar uga helaa, wax taas wax saameyn ku yeelan kartaa mustaqbalkooda? Labada su'aal baa dhakhtarkan in kala qaad qaado.
Dhakhtarka waxaan weydiiyay, magacayga Xuseen Xasan waaye. Waxaan rabay, sometimes waxaa jiro qalliin ama qofka loogu sameeyo xiniinyaha, saa ognahay mid kamida in laga bixiyo, marka dhalistiisa qofkaas hadhow asagoo labadii xiniin mid kamida operation loogu sameeyey oo laga bixiyey, dhalmadiisa iyo ragtinimadiisa wax saameyn oo ballaaran may ku leedahay?
Bismillaah. Doctore, waxaa jirta daawooyin oo dhalinyarada ay u isticmaalaan si ay u badiso spermkooda. Marka daawooyinkaas wax saameyna ma leedahay haddii inta isticmaalaan si ay ugu badiyaan spermkooda oo kaleeto shahwada?
Ninka asagoo madhalays ah galmo ma samey karaa?
Yani diyaar ma noqon karaa ka wadaa miya?
Raxiim, su'aasha ugu horeysa ee daawo ma leedahay cudurkan dhalmalaanta, daawo ma leeyahay? Jawaabtu waxay tahay ha iyo maya, labada noqon karta. Waxay ku xiran tahay hadba meesha dhibaatada ay ka socoto. Dhibaato hadday ka socoto dhinaca xubinta ay ka socoto, infection qofkii hadduu ku dhacay, infectionka laga daaweynaya, qofkii waa ficnaanaya. Haddii tubadii ay xiran tahay, tubadii la furaya, qofkii waa ficnaanaya. Haddii ma taqaannaa dhibaato kale xagga hormoniska ay tahay oo ku yar yahay, cirbadaha lagu duraya qofkii, hormoniskiisa loo kordhinayaa, waa ficnaanaya, waa dhali karaya. Marka waxay ku xiran tahay hadba meeshii dhibaatada ay ka socoto. Haddii uu geniska uu yahay laakiin uu ku dhashay qofkan markii Ilaahay uu maba madhalays ku dhashay, qofkaas wax lagama qaban karo. Haddii jawaabta hadday taan bixinayo, qofkii hadduu ku dhashay sperm la'aan ku dhashay, shahwo la'aan ku dhashay, oo wax samayn karinbo, qofkaas wax lagama qaban karo. Marka waxay ku xiran tahay hadba xanuunka meeshuu ka yimid iyo heerkuu taagan yahay si wax looga qaban karo. Marka waa laga qaban karaa, ma laga qaban karo, waxay ku xiran tahay hadba ma taqaannaa sida loo arko. Su'aasha kale ahayd pills-kan la qaadanayo oo ragga ay qaadanayeen si ay bahalkooda u kordhiyaan ama xubinta ay u adkeeyaan, dhibaato ma laha. Markay dhalin yar waxaan dhihi karnaa qofka dhibaato uma keenayo, waa iska qaadan karaan oo barkii waxaa loogu talagalay inuu wax adkeeyo. Laakiin waxaaba ka fiican bo adigu mataqaana inaad baalkaaga aad kalsoonidaad yeelato aad adkayso. Looma baahna in wax saa'ida iyo wax extra inaad samayso. Laakiin wuxuu dhibaato leeyahay mar haddaad duqowdo iska jooji. Mar haddaad da' gaarto dhibaatuu leeyahay. Dadka da'da gaaray inay pills waxaan ka waanayna inay baalahan qaataan. Badanaa waa jirtaa da waraada doctor, waa aniga xaaska waa kala taagan, waxaan ku adkeeya bahalkii sii ku dhahay waa jiraa. Laakiin dadkaasi kale waxaan inay jeclaan lahaa hadday dhegaysanayeen, mar hadday daa gaaraan ma fiicno, waa laga fiicanya. Daawooyinkan bahalka lagu adkaynayo waxay leeyihiin waxaa naga side effect aan nidhaahno, dhibaato wadna xanuunay keeni karaan, qofkii wadnihii istaagi kara. Soo shaqada ku jira waxaad arkaysa qofkii wadnihii istaagay. Hadda marka dhibaatadaas weyn intaad soo jiidan lahayd waxaa lagu qaataa ma taqaannaa dhibaatada yaraa lagu qaataa, labada dhibaato hadday isku qabataan.
Su-aasha kale ahayd xagga dambe ka timid oo haddii xiniintii la qalo wax ma taraysa, haddii hal la qalo ama la gooyo tan kale wax ma samaysin, aan u malaynaya su-aashan ahayd. Yes, Ilaahay wuxuu kugu abuuray laba xabo, labadaba waa shaqeeyaan. Haddii hal lagaa bixiyo ama la qalo ama dhibaato ay ku dhacdo, midda kale kuu shaqaynayso, oo si waa sida labada keliyood, labada indhood oo kale waay, mid baa kuu shaqaynaysa, labada naas oo kale, mid hadday dhibaato gaarto midda kale kuu shaqaynayso. Marka Ilaahay balansigaas noo sameeyey, waa isbedelayin. Qofkii dhalmalaan kuma dhacayso haddii hal laga qalay ama haddii ay ka xumaato. Waxaa jira dad rag ku dhasho xataa hal xiniin ku dhashaa jiro, ay male maanta mataqaana adduunkooda qabsanayo jiro. Marka hal xiniin ha ka welwelin, waa lagu dhali karaa, ma dhalays qofka ma noqon karo. Dadka dhalinyarada Ninkaasoo ma dhalaysa galmo ma samayn karaa?
Isagoo madhalays ah.
Ha, galmo waa samayn karaa, iskuma xirna.
Maxay ku kala duwan yihiin asiga iyo ninka kale?
Waxay ku kala duwan yihiin ninkan xubnihii taranka Ilaahay waa u abuuray, xiniyihii waa leeyahay, xubintii kaloo taranka waa leeyahay, niyaddii waa leeyahay, hamigii waa leeyahay, wax waa qabanayaa, mataqaanaa galmo waa samaynayaa. Laakiin waxa ka maqan waxa waaye dhacaankii shahwadii ayaa ka maqan, oo qofkii azoospermia hadaatii sheegayna waayo dhacaan waa laga yaaba inuu soo daayo, laakiin wax ma dhacaankiisa wax ma taraayo, ama dhacaankiyaa ku yar, ama dhacaankiyaa qalloocan oo halaysan oo wax matarayaal ah, ama fuunda ah, wax daata af Soomaali si kale u tiraahd, wax ma taraayo qofkii. Marka saasay u kala duwan yahay, laakiin qofkii waa galmoonaya, waa caadi, waa galmo waa samayn kariyaa.
Taasaa ugu dambeysa umalayn, dhaktar.
Su-aashayda.
Ha.
Ahayd.
Daawooyinka ay isticmaalaan dhalinyarada si ay ugu badiyaan isbahka ma leedahay?
America Ma Amerikaas daawooyinka waxa u adkeeyo kaas waa ka jawaabay. Daawooyinka isbeermaha badinaya maya iyo dhibaato ma laha, laakiin maba fiicno. Waxa fiican jirkaaga inuu asaga la qabsado, inuu asaga samaysmo, wixiisa u samaysmaa fiican. Maalinkaas haddaa cirbadii iyo kaniin la daba taagan tahay, maskaxdaadi berri waxay dareemaysaa un bes cirbadii iyo kaniinigay dareemaysaa. Berri markasta wada waxa anaga nidhahna addiction nidhahno, qofkii u qabanaya qabatin u noqon. Marka dhalinyarada saas samayso daawada marka daba wado, waxaan dhihi lahay daawada hala joojiyo, jirkiisaa fiican.
Waxaa arkaysaa dhakhtar uu usoo qoray isbaamkaagaa yar, waxaa ku kobci kartaa sheeg malabka ama timirtoo kale, ma kobci kartaa?
Malabka iyo timirta horta waa iska vitamins waa laga helaya vitamin. Marka qofka shahwadiisa haday yartahay, vitamin badan hadduu qaato, yes, dabcan waa u kordhaya. Jirkoo dhan aa u kordhaya, shahwada keliya maaha. Vitaminskaas waxa waa wixii xubinta jirka dhinaayo mataqaana uu soo kordhinaya. Annaga vitamin waa siinaa marmarka qaarkood qofka markaan kobcinayna, maxaa la dhahaa, shahwadiisa.
Cudurkaas ka hortag ma leeyahay marka oo madhalaysnimada?
Waa tahay, su-aasha soraa looga soo jawaabaan u malayn, ka hortag ma leeyahay haddaan qaldanayn.
Ama ka hortag ma laha. Waxaad kaga hortagi karto ma jiro. Mar hadduu Ilaahay kuu uumay isbarmadaada inay yar yihiin, isbarmada markaas waa yaraanayin oo laakiin waa inaan daaweyso le, daawo waa leeyahay, laakiin waxaad ka hortagi karto ma jiro.
Waa tahay, gabagabadii aan gaarnay. Su-aasha ugu dambeeya oo barnaamijka kusoo xireynay, dhakhtar, yacni qofka markuu xanuun qabo, lacala dhiigkar markuu qabo, cudurro kale daris la noqdaa jira ama ii sheega waxyaabo kale uu qaadi kara ama halis uu yahay inay ku dhacaana jira. Qofka madhalayska ah cudurro qarka ugu saaran yahay inuu qaado miyaa jira?
Waa runtaa, horta dadka cudurro waxaa jiro isla socda badanaa oo mid hadduu ku dhaco midka kale qof ku dhacayo, sida khaasatan sokortoo kale. Sokor qofka hadduu qabo waxaa laga yaabaa dhiigkar inuu ku dhaco. Dhiigkar hadduu qabo waxaa laga yaabaa bahalkan subaga, mataqaana cholesterolka inuu ku dhaco. Kuwa saas u wada socdo saaxiibada walaalaha waa jiraan, laakiin qofka madhaleyska ah cudurka oo la socdo madhaleysnimadaas la socdo oo la leeyahay waa daba socdaa, maana maqal anigu. Stresska, qofka markuu stress ku dhaco waxa waaye waxaa laga yaabaa soo inuu qofkii wax dhali waayo waa laga yaabaa, hamigiisa xataa dhacaayo, niyadiisa jabayso, dhibaato kaloo ka fikira maanta oo dhan inuu wax keenana dhici karto.
Dr. Maxamed Xuseen Boodaaye oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasho cisbitaalka Andalus Medical Center ee ku yaala magaalada Nairobi iyo qaar ka mid ah ardayda dhigata caafimaadka iyo qaar ka mid ah ardayda wax ka barata iskuulka Atlas College dhigatana maadada caafimaadka oo toddobaadkan barnaamijka si wada jir ah noogala qayb qaadanayay. Waa tabintii Zahre Cali, guud ahaanba bahda Somsat iyo martideedii oo isku duuban oo idin leh nabadgelyo.